Kalfadhigii 44aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo shirgudoominayo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna weheliye madaxweyne ku-xigeenka qaranka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, ayaa maanta lagu ansixiyey siyaasadda qaran ee shaqa carbinta, waxaana warbixin lagaga dhageystay xubno ka mid a Golaha Wasiirada Somaliland. Ugu horeyntii waxaa golaha warbixin ku saabsan amniga ka jeediyey wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, oo ku dheeraaday xaaladda guud ee nabadgelyada dalka. Sidoo kale waxuu golahu dood dheer iyo falanqeyn ka yeeshay wax kabeddelka iyo kaabiska xeerka shaqaalaha rayidka ah ee xeer nambar 31/2004 oo mar kale loo balansan yahay ansixintiisa. Waxuu goluhu ansixiyey siyaasadda qaran ee shaqo carbinta oo soo diyaarisay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland. Ugu dambeyntii waxuu golahu soo bandhigay hirgelinta nidaamka waxwadalaanshaha dowladda iyo shacabka, public private partnership, waxaanu golahu u saaray guddi soo diyaarisa arrintaasi. Shaakir Axmed Cali, Shaakir Boodheri, Somali News TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.